Kusimaha ahna wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ayaa maanta xarunta wasaaradda ku soo dhoweeyey safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Master Pier Mario Della Kobe. Inta kulanka uu socday waxaa si qoto dheer looga wada hadlay qodobo muhiim ah oo ku saabsan horumarinta iyo dib u habaynta howlaha arrimaha badaha iyo dekedaha dalka. Waxaa kulanka diiradda lagu saaray in la sameeyo mataanaynta dekedaha Soomaaliya iyo Talyaaniga si loo kobciyo khibrad wadaag, iskaashi farsamo iyo in la xoojiyo saadka iyo sahayda u kala gooshaysa Soomaaliya iyo waddamada deriska la'a. Waxaa si gaara diiradda loogu saaray dib u soo noolaynta musawacyada taariikhiga sida Faradda Gardafo oo leh muhiimad hiddo, dhaqan iyo dhaqaale. Sidoo kale kulanka waxaa lagu falanqeeyey sidii shirkadaha maraakiibta Talyaaniga ay si toosa ay uga howlgeli lahaayeen dekedaha Soomaaliya, taasi oo kor u qaadaysa ganacsiga iyo isku xirka gaadiid badeedka dalka Talyaaniga iyo Soomaaliya iyo guud ahaanba kan caalamka. Kulanka waxau ku soo dhammaaday jawi isfaham iyo kalsooni leh, iyada oo labada dhinacba ay muujiyeen sida ay uga go'an tahay xoojinta iskaashiga dhaqandhaqaale ee dhinacyada badaha iyo horumarinta kaabayaasha dekedaha Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.